Ururka Bahda Ciyaaraha Somaliland oo ay ku midoobeen ciyaaryahano hore caan uga ahaa ciyaaraha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, ayaa maanta 40 kubadood ku wareejiyey guddoomiyaha kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee Hargeysa, ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada, Mudane Yaasiin Cumar Cabdi. Sidoo kale ururkan ay ku midoobeen ciyaaryahanada kala duwan ayaa ballan qaaday inay dayactir ballaadhan ku sameyn doonaan garoonka kubadda gacanta ee ku dhex yaala xarunta degmada Maxamuud Haybe. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadashay Intisaar oo ku hadlaysay afka bahda ciyaaraha Somaliland, waxaana ay ka warbixisay deeqdan ay saaka ku wareejinayaan guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaabmaya magacayga oo ah Intisaar Maxamed Aadan, kana socda bahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku wareejinayaa kubado dhan 40 kubadood oo ka socda bahdayada. Waxaan jecelahay in adiga guddoonto, Yaasiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Cumar Cabdi oo ka mahadnaqay deeqdan kubadaha ah ee ay saaka soo gaadhsiiyeen bahda ciyaaraha Somaliland, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in deeqdani ay kusoo beegmayso xilli ku habboon oo ay bilaabmayaan tartanka kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa baahda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee isu xilqaamay sportska, garab istaagay dhalinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Intisaarna waxaan leeyahay kusoo dhawo waddankaaga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu wada xidhiiri doono sidaynu imika wada xidhiirno. Waa idinka mahadnaqaynaa in kubadaha 40-keena soo gaarsiiseen. Waxaan kaloon idinka mahadnaqaynaa garoonka Maxamuud Haybe oo dayactir ku sameynaysaan. Annaguna waa idin garab taaganahay. Dhammaan ganacsatada iyo cid kasta oo danaysa sportskana waxaan leeyahay baahda hala garab istaago. Waa ciyaartooyadii hore, hadday basket yihiin, hadday volley yihiin, hadday kubadda cagta yihiin, hadday orodadii yihiin, iyagaa isu tegey. Waa dadkii la garanayo. Waa kaloo dayax ismaashiin halkan taagan oo gololihii gobolka Waqooyi Galbeed ahaa, Axmed Duula jooga, Qoobnaaji Awoowey, Cali Fagaase oo isaguna ahaa ha Intisaar. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweyna. Waxaana leenahay qof walowba ka qayb qaado dib u dhiska sportska, waayo waa ogtihiin oo iminka waddankeena waxaa ku batay drugskii. Waxaanu kaga hortegi karnaa inagoo dhalinyarteenaas sportska ku wacyigelina oo garab istaagnaa. Idinkana waan soo dhaweynaynaa, garabkiina aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.